بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu darsigeenu caawino ka bilaabmayaa aayadda 9aad ee Suuratu Israa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aan, ina hada kan, alqur'aan ee qur'aanka, qur-aankan Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, yahdii wuu hanuuniyaa, lilatii dariiqad buu ku hanuuniyaa dadka, hiya iyadu aqwamu ugu toosnida badan. Xag caqiido hadday tahay, xag cibaado hadday tahay, xag akhlaaq hadday tahay, xag siyaasad hadday tahay, xag dhaqaale hadday tahay, xag arrimaha bulshada hadday tahay, xag waxbarasho hadday tahay, xag maamul hadday tahay, xag dagaal hadday tahay, xag ciidan hadday tahay, yacni waddo walba oo nolosha ka mida tan ugu fiicnida badan buu ku hanuuniyaa. Marka waxaa la rabaa ciddii qaadan lahayd, ciddii ku dhaqmi lahayd unbaa la rabaa. Haddii adoo gaajaysan bariis macaan laguu keeno oo aada cuni diiddo, afkaaga saari diiddo, bariiskii agtiisa ayaad galgalanaysaa gaajo aawadeed. Ma dembiga ma bariiskaale mise adigaale? Adigaale. Idan caalamul islaami maanta qur-aankii bay ag galgalanayaan, iyagoo u baahan ayay wax dhoodhoobayaan gaalo laga keenay iyo dulinnimo iyo silic iyo darxumo iyo qaabdarro iyo gaala raacnimo iyo hawadooda inay raacaan oo diin ka dhigtaaneen, ilaa man raxima rabbi. Diinta islaamka ee rasmiga haddii la qaato oo qur-aanka kariimka dastuur laga dhigto, adduunyada waxaa lagu noolaan lahaa nolol sacaado leh, waxaa lagu noolaan lahaa sacaado iyo cizo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo barwaaqo, aakhirana barwaaqo aan la koobi karin oo jannada gelideedii. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dariiqada ugu toosnida badan buu dadka ku hanuuninayaa. Adduunkii wuxuu kugu hanuuninayaa dariiqa ugu toosa badan. Wayubashiru, wuxuu ugu bushaaraynayaa almu'miniina, dadka mu'miniinta oo Ilaahay u hoggaansamay, aladiina kuwii wey yacmaluuna samaynaya mu'miniintu alsaalixaati acmaasha wanaagsan, anna lahum inuu u sugnaaday aakhiro ajran abaalgud kabiira weyn. Waana ku hagayaa adduunyadii, waa ku tuusinayaa, xaggana wuxuu kugu bushaaraynayaa markaad ku toosto inaad ajar weyn aada Ilaah tiskayso. Kuwaan qur-aanka rumayn iyaga ka war. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro, aakhiro iyo daarta dambe ee qur-aanka ka warramayo ee leeyahay bacthi baa jiro, xisaab baa jirto, jannaa jirto, waa laysla xisaabtamaya, dadka aan rumaysnayn actadnaa waxaan u diyaarnay lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasu aliiman kulul, cadaab mu'lim oo xanuujiya ayay leeyihin. Uma qaala tacaala wayadcu linsaan. Wuxuu aayaddan Ilaahay kaga hadlayaa dabeecadda bini aadamka Iyo sabardaradooda iyo salfudaydkooda. In yar buu xanaaqi, ubadkiisii buu xoogaa qoonsanayaa, wuu habaarin. Xoolihiisii buu xoogaa qoonsanayaa, wuu habaarin. Naftiisii buu xoogaa qoonsanayaa, wuu habaarin. Ilaahay wuxuu yihi: wayadcu linsaan, insaankii wuuna tuugayaa. Wayadcu linsaan, insaankii Rabbi ayuu tuugayaa oo baryayaa. Muxuu ka baryayaa? Bishari, balaayo. Ducaa'ahu, suu Ilaahay uga baryo, bilkhayr, wanaaga. Suu Ilaahay wanaaga uga baryo ayuu markuu xanaaqo Ilaahay shar iyo balaayo ka baryay. Yacni waxay ku tusinaysaa bini aadamka dacfigiisa iyo tabarxumadiisa iyo dulyaridiisa. In yar buu xoogaa qoysimaada hadduu la kulmo wuu iska habaartamaya. Bal iska wadaa habaarkii, hadda habaarkii intay dhaafeen gaaladii ayaa waxaa la galay in la ismarjiyoba, waaba la isla soo dhaafay. Xoogaa haddii saaka quraacda u geyso ama imtixaankii ku dhaco ama si wax ka noqdaan, dhuuntuu isugu shubaya, suu waraabuu cabaya, xarig buu qoorta gashanaya. Marka ismarjinta iyo isqowraca iyo isdaldalidda waxay ku badan tahay dhulka gaalada. Muslimiinta waa ku yarta, laakiin muslimiinta waxaa ku badan habaarka ku badan, gaar ahaan dumarka ayuu aada ugu badan yahay, gaar ahaan zamankan akhiirka ah ee xoogaa dhibaatadii ciyaalka ay badatay ayuu habaarkii aada u sii batay. Hooyadii waxaa laga yaabaa subax kasta inay habaarto, waa subaxdii waageeda beri, iyo habeen kasta inay carruur habaarto. Alla ku qaad, inkaari kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa inay ku toosto. Waxaa jira waqti samadu furan tahay oo wax walba la aqbalo. Waqti haddaa waqti kasta marka inay ku toosto waqtiga oo laga aqbalo, dabadeedna inkaartii ay ku dhacdo, dabadeedna dheg la qabto laga waayo, warse u gallaa hadda wax habaaran se loo geli kara, kugu dhacday, kaa dhacday, kugu dhacday. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay habaarka iska ilaaliyaan. Maxaa sababay marka dadku inay sidaa sharka ugu yeeraan, ugu yeertaaniin ee isu habaarka u galaan? Waxay wa kaana alinsaanu, dad wuxuu noqday buu Ilaahay, cajuula, mid deg deg badan oo aan dulqaad lahayn oo aan sabar lahayn. Insaanka sidaas oo marka cudurkan haluucnimada, dulxumada, kasyaraanta, dabaalnimada, maxaa lagaga caafimaadaya? Wixii lagaga caafimaadayay waa laynoo sheegay. Muxuu yahay? Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka in la rumeeyo, la raaco, la barto, lagu dhaqmo, midaasa lagu badbaado. Wax kale oo lagu badbaadi karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wajacalna alleyla, habeenkii waxaan ka yeelnay, wanahaara, iyo maalintii, aayatayni, laba calaamadood, laba calaamadood oo waaweyn oo ku tusinaya calaa wujuudi illaahi wa qudratihi wa xikmatihi wa cadamatihi wa jabaruutihi ku tusinaya ayaa habeenkii iyo maalintii laga yeelay. Isma duqaya, maalintu soo hormari mayso, habeenka kama soo hormari karto. Habeenku soo hormari maayo, maalinta kama soo hormari karto. Isku dib uma dhici karaan, iskuma qasmi, isma duqayn karaanin, isma dardari karaanin, khalal fanni ma gaari karo. Khaaliqu wuxuu sameeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey iskuma qasna. Qorax, habeenka, cirka, dhulka, habeenka, maalinta, qoraxda iyo dayaxa, Badda iyo beriga wax isku qasan ma leh, wax isku dhacaya ma leh, wax isdardaraya ma leh, wax isduqaynaya ma leh, habsaamid ma leh, baaqasho ma leh, banjarid ma leh, wax noqosho ma leh. Waxa isdardaraya waa waxa ay bini aadamku sameeyaan. Diyaarad soo dhacday, gaari gaari ku dhacay, markab caariyey, koronto qaraxday, waxyaalahaas wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi famaxawnaa, waxaan tirtirnay oo iftiinkii ka tirtirnay oo madow ka dhignay aayata leyli, habeenka calaamadda ku tusinaysa waa madow. Maxaa madow habeenka loo dhigay? Waxaa loogu talagalay in lagu nasto oo lagu raaxaysto. Habeenkii waa nasasho, dabayl kul ma jirto, hawo male, hawo kul ma jirto, dabayl male, qorax male, cagagubyo male, buuq iyo qaylo ma jirto, waa huduu, waa dhar camal baa lagaga dhigay, maro weyn oo caalamka o dhan la saaray wey si loo nasto. Wajacalnaa waxaan yeelnay annahaara maalinta calaamada lagu gartona mubsiratan, mid dadka wax aragsiisa. Maalintii waxa weeye habeenkii waxba arki mayso, laakiin maalintii dunida oo dhan waa iftiin. Maxaa iftiin looga dhigay? Ilaahay litabtaquu, inaad raadsataan, fadlan irsaaqad, risiq, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inaad risiq ka doonataan. Waxaa maalintii loogu talagalay in nolol la raadsado, la shaqaysto, irsaaqad la raadsado. Nalkaa weyn baa laynoo shitay marka saan ugu shaqaysan. Iyo walitaclamuu, inaad garataan habeenka iyo maalinta waxaa laysugu bedelaya, walitaclamuu, inaad garataan cadada siniina, guyaalka tiradooda, yacni guyaalka tiradooda iyo isbuucyada iyo bilaha, habeenka iyo maalinta isbedelkeeda baa lagu gartaa. Hadday maalin waxa weeye daa'ima iska ahaan lahayd ama habeen joogta ah iska ahaan lahayd, lama kala garteen. Maslaxa badan baa ku xiran. Xajka bisheeda lama garteen, bishii Rabadaan lama garteen, ciddadii islaantii la furay lama garteen, bishii ijaarkii guriga lama garteen, deyntii lagaga qaatay waqtigeeda lama garteen. Iyo wal xisaabi, xisaabta saa u garta. Sanadkii waa 12 bilood buu ka kooban yahay, bishiina 30 beri ama 29 beri bay ka kooban tahay, isbuuciina 7 beri buu ka kooban yahay, yoomkiina 24 saac buu ka kooban yahay, saacaddiina 60 daqiiqa ka kooban tahay. Xisaabtan wata. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wa kulla insaanin, insaan walba oo bini aadamka ka mida, qof walba, alzamnaahu, waxaan ku sugnay, daa'irahu, camalkiisii, fii cunuqihi, qoortiisaanu gelin. Camalkii uu shaqaystay qoortuu ugu xiray, wuu sitaa. Hadduu wanaagsanaana dahab baa u xiran, haddii kalena balaaya u xiran. Qabriga ayuu camalkiisi la gelaya, qabriga ayuu kala soo baxaya, siraadka waa la socda, miisaan jidkii siraad waa la maraya, miisaankii waa la fuulaya, waa wata. Aakhiro markii la tagona wanukhriju lahu, waxaan usoo saari doonaa maalinta qiyaamada, lahu insaanka, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, kitaaban, kitaab camalkiisii oo qoran oo kitaaba ayaa la keenayaa. Yalqaahu, ayuu la kulmayaa weliba manshuuran, isagoo la fidiyey, waa fidsan yahay, iskuma laabno. Markii maxaa la leeyahay marka? Iqra, akhri, kitaaba, kitaabka akhriso.
Kafaa binafsika, kafaa waxaa ku filan, binafsika adiga naftaada, alyowma maantay, calayka korkaaga, xasiibaa naftaada ayaa xisaabid kuugu filan. Adigu is xisaabi. Waa kitaabka waad akhrinaysaa, qof walba uu akhrinaya, kii aan wax akhrin jirin, kii ummiga, kii baadiyaha jooga, kii magaalada jooga, qof allaale Ilaahay subxaana wa ku ilhaaminaya oo akhrinaya. Daakiradiina xusuustii waa lasoo dhaweynaya. Wax kasta oo aad kitaabka aad ku samaysay ku qoran hal saac ka hor waxaad samaysay baa laga dhigaya, waad xasuusanta. Markaasaa waxay man ihtadaa, qofka hanuuna adduunka intuu joogo haddaba, fa inamaa wax kale maa yahtadi nafsi, naftiisu hanuun. Haddaad hanuunto yaad wax u tartay? Ma Ilaah baa wax tartay? Ma xaq baa wax tartay? Ma Nebi Maxamed baa wax tartay? Ma Qur-aan baa wax tartay? Ma cid kale wax tartay? Nina naftaada wax tartay. Waman dalla, qofka baadiyoobana, fa inamaa yadullu cala naftiisu u isaguna cidna wax miyey, cidna wax kama hadlayn, isagaa isbaabi'iyey. Walaa taziru xambaari mayso waasiratun naf dambawey wisra ukhraa naf kale dembigeeda, naf dembigeeda naf kale la saaray ma jiro. Markaasaa Rabbi wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin mucadibiina kuwa cadaabaya khalqiga xataa nabcatha rasuula, ilaa rasuul usoo diro. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqiga iskama cadaabay, rasuul baa loo soo diraa, kitaab baa loo soo dejiyaa, xaqaa loo sheegaa. Kadib markaas xujad ku caddaato ayaa qofkii diida la cadaabaya. Qaala tacala waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Ilahi wuxuu yidhi waidaa goortii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan degma, amarnaa mutrafiiha kuwooda loo nicmeeyey ee ugu ladan ee maamula, odayaasha kursiga ku fadhiya ee la daba socdo, ayaan waxaan farnaa degmadooda inay diinta ku maamulaan oo cadaaladda ay ka socoto. Maxay sameeyeen marka? Fafasaquu way ardaaloobaan fiiha degmada gudaheeda. Faxaqa calayha alqowl, waxaa ku dhawoobay qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacala, muxuu ahaa? Fadamarnaaha, waanu dabargoynaa, tadmiira, halaagsamid. Haddaad tusaale u baahan tahayna wa kan badanaa, haddaad tusaale u baahan tahayna qowm Nuux ah, qowmu Luut ahaawe, Shucaybna, Saalixna, Fircoonna. Ilaahay wa kan badanaa ahlagnaa intaan dabargoynay min alquruuni degmooyin min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux gadaashiisa. Yani Nebi Nuux intii ka dambeeyay ayaa halaagu sii badnaa. Yani Ilahay wuxuu ayadan leeyahay haddii ay degmada in la baabi'iyo la doonayo, la dabargooyo, madaxda ayaa awaamirtoodii ka gaabiya, madax liidata ayaa madax looga dhigay, mujrim Ilaahay ka furtay, aan xaq oqo, xalaal oqo, xaaraam iyo xalaal u kala socnayn ayaa madax noqonay. Markaasay ardaalnimadii sameyn. Marka hadday madaxdu hagaagto, ama madax sare ha noqdo, ama mid qabiil madax oo ha noqdo, ama qoys yar ha u noqdo, meeshuu doono ha u noqdo, ha kala sarrayso, mid sare, mid hoose, mid dhexe, kuwaasaa xumaanay. Kuwaas markay xumaadaan, marka ilo dadku waxaa hadday dadweynuhu qalloocdaan, madaxdaa toos waxay qabtaan, waxay xiraan, waxay ganaaxaan, waxay garaacaan. Laakiin madaxdii hadday qalloocato yaa hagaajin kara? Ilaahay unbaa hagaajin kara subxana wa taala. Marka ummadda dadka madaxda u ah, ama madax dhaqameed ha noqdeen, ama madaxda kuraasta ku fadhida ha noqdeen, ama culimo aw diin ha noqdeen, iyaguna waa madaxdii diinta. Hadday dadkaas xumaadaaniin, ummaddaas waxa weeye waa ummad gebi ka loota u dhammaatay oo rajla. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi wakafaa birabbika, Rabbiga Nebi Maxamedow, Rabbigaa baa ku filan bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, Khabiiran, isagaa xoogaalnimo ugu filan, basiiran waa ugu jeeda. Yacni maaha kuwan kuraasta ku fadhiya oo kale ee loo wargeynayo, taqriirka loo qoraayo, nabad sugiddu u imaanayso, hebel baa sidaa sameeyey, hebel baa sidaa sameeyey, hebel baa sidaa sameeyey. Ilaahay in loo warramo uma baahna, isagaaba xoogaala, waana u jeedaa wax xun iyo san wax ay sameeyaan.